Iyo wixii dhalay iyo wixii aan dhalin iyo meeshuu kasoo farcamay ilmaha. Are you serious? Qabiilka ilmahayga maxaa kaa galay iyo taan anigu ahay? Baadi goobkaad ku jirtay haddaba maxaa kaaga soo baxay? Waqti lumiska ka dadkanaya. Qabiil ma aqaanaa tirsodiga noo sameynayna raadinaysin jigayo faracayaga. Faracayagaan kuu sheegaya haddabaan kasoo farcamay. Kaan kasoo farcamay kuu sheegay, soo fadhiiso. Waxaan kasoo farcamay mid wax wada cunka yaqaano, dadnimada yaqaana. Waxaan kasoo farcamay qofka markaad saaxiib kala tahay inaad u dhiman karto, oo waa kaad adigu igu caayaysa igu lahayd wad dhagalaacdaho, aniga mooyaan cid kalema maqasho. Waxaan kasoo farcamay inaan qofka iswada siiyo oo aanan ka welwelin. Haddaan tufana aan tufo, baxnayaa meelaha wareego, duufkaaga cuno, garamaanta ku badbedelo. Maxay ahayd na baratay? Get the hell out of here. Go, go, go. Hush, hushnaya and stop lying. Beentana jooji, okay? Beenta waxaad joojisaa. Asma friends bay ila ahayd. Maxay friends ila ahayd? Kulama ahayn. Damage control baan sameeyey because I had a lot to lose. Adigu you have nothing to lose. My child was on the line. Ma fahanti? Wax badanoo lose garaynaya ii jiray. Sababtaasaan intaan gobonimada qaatay aan baxay. Damage control baan sameeyey. Live baan 2 cisho kula soo galay. Intaan ku babiyey baan kaa tegayna, dibna maynaan wada hadlin. The whole time block baad igaga jirtay. Why are you lying marka? Nasabnimadayda iyo dadnimadayda iyo duntayda doqonimo mooday oo dad rabtaa inaad iskaga gado. Maanta igu kaa dambaynaysa kaama soo hadlayo, laakiin ha i juqajuqaynin, okay? Ani ma raba inaan kaa hadlo because waa iga dhimatay. Ec baan ku iri. Nin baa taxi saarnaa iyo nin baa bas saarnaa iyo Captain Philip bay ku tiri iyo maxaan adiga kugu sameeyey? Maxaa kaa galay? Waxaan Captain Philip u sheegay. Captain Philip dad badan baa weji faras baaban hadda sheegayay anigu. Saaxiibada waa weji faras tii kula socon jirtay, weji bay faras ahayd. Captain Philip maxaad ka raadiba haddaa baan anigu idhahdaa. Soo ninkan life uu odhanayo anaaba garanaya. Dhifiq buu weegayay Captain Faras, maxaa la yidhahdaa, Captain Philip. Maxaad dhifiq adigu ugu gafaysaa hadda? Ummaddu waa isku ekaadaan, waa isshabahaan. Hebel baa hebel shabaha haddii lagu yidhahdo, qalbadu yaana bash ku odhan. Betrayalkaa taqaanaa, laakiin iyo dhabarka qaniinka inaadan iska rifrifnow. Halkaagaa duufka iska cun, halkaagaa joog. Aniguna horaan u soconayaaye, ma kala dhamaysanaa. Adigii baa dhammaan la hadda oo soo juqajuqaynaya. Saasay arrinkaasi ka tiri, kanba banaanka soo dhigay, ninkaagana soo fadhiisi, kaygana waan soo fadhiisinayaa. Naa ninkaygu aniga waqtigaa kuuma hayo, ma fahantay? Aduu kuusoo fadhiisan lahaa markaa muxuu kaala hadli lahaa markaa? Kaaguse muxuu aniga igala hadli lahaa? Sodigiir way isku horqaawisay. Ma weydiinaa sababtan uu iskugu horqaawiyey? Isaga ma weydiinaa? Ha soo fadhiiso ninkaaguna. Dee waa run hadduu sheegaya Asmaa isku ka horqaawisay buu leeyahay, Asmaa isaduus garaysay hadduu leeyahay, Asmaa rabtay inay wadato i qaadato hadduu leeyahay, dee aynu weydiino. Arrinkaasaa la sheegay, arrinkaasaad u sheegtay saaxiibada Queen Qaawan. Xilliga adiga iyo Queen Qaawan wada hadlaysin, luuqad ka wada hadlaysin. Anigii Queen Qaawan weligay maana wada hadlin. Waa arrimiyaad u sheegtay kuwaa inaad ka hadalo bayaami bas waad iska dhiga tiri kaasoo waxaad ku marmarsiyooni Captain Philip. Captain Philip saad uga guba saad anaa kaasoo xidhay Captain Philip sheekadiisa hadda si aan focuskaaga ugu celiyo Queen Qaawan ood halkaa uga jawaabtay su-aalaha waaweyn ee meesha yaalla. Tii Captain Philip anaa kaa soo celinaya. Captain Philip dad badan baa u eego social mediahan jooga. Wallaahi Dhifiq baa ka mid a, kuwo badan baa jira. Iisoo sheega kuwa badan baa u eg. Haye, kaale wax ka qaad haddaan ku leeyahay. Waa wiil Soomaaliyeed Captain Philip. Maxaad u cunsuriyeynaysaa naya? Ma cunsuriyeyn karti. Colorist baa tahay, yes. Caawaan noqonayaa, beraan noqonayaa. Madowgiyo uskagu isma raacaan, ma fahanti? Kareemyaa jira la marsado isku dhalaaliya. Anaaba idinka iibinaya walaalow. Qalbadu bash. Haya, dowlad ma ihi Maraykananu, dowlad Switzerlandna ma ihiyo idin cunsuriyeynaysa. Meeshan aan idinku gumaystay aabaheed wastay halkee joogta horta? Meeshan waa halkee? Meeshan aan idinku abiyusay aabaheed wastay maxaa la yidhahdaa?
Meeshan aan dadka ku abiyuusay cunsuri weeye. Dowladda waxaan maqli jiray dowladda Maraykanku cunsuri weeye. Waxaa la sheegay inay dad badan oo Afrikaan ah ay cunsuriyeysay oo daaqada kusoo xidhay, daaqadaha kabacdina diyaarada ay u samaysay oo ku tarxishay wadanka loo yaqaano Australia. Kabacdina waxay tiri Guantanamo Bay baanu ku xidhaynaa dadka soo galaya ee Afrikaanka. Cunsurinimadaas oo ay wax badan ugu yeedhay oo ay tiri naya dowladda halkeen ku ahaanu meeshan aan idinku soo balaayada kugu soo dhigwaalkaya intan dowladda ku noqday shaqooyinka idiin diid, shaqooyinka dadka u diidaan mogta qofka dadka kambaniyada cunsuriga ah waxay yidhahdaan inta soo eegaan qof madow baa tahay, shaqadan kama soo qaybgeli kartid, dowladdan ma soo qaybgeli kartid, arrinkan maadaama aad qof madow tahay barnaamijkani maanta ka hadalkiisu waa kaa xiran yahay. Na ummaddan aan abiyuusalkagay joogaan een conversationka ka xida madowga dhibkiisa iyo cuqdadiisa ima haysa aniga. Kuma soo korin guri la isleeyahay qof baa madow iyo qof baa cas. Kama fikiro. Waxaa ka fikira qofka ibaadi goobay ee iga seexan waayey, sinjiga aan ahay ii quuri waayey, oo waxa ay su-aal goyn karayso Asma ayaa tahay walaalo. Baadigoobka aad tagtay dal kale, Jarmalka, Xamdi Canjeex baad soo dhibteen. Maxaa u dhibaysaan Xamdi Canjeexa inaadeer adigu se Xamdi Canjeex baan middan noo sheegaya. Xamdi Canjeexay walaalo, anigu gabadh iska miskiinadaan ahay walaalo oo halkaa iskaga jirtaa. Markan la ibaadi goobayo inaadeer damiirka ay kiwin qaawan yeelatay, maxaad adigu iigu yeelan weyday ood odhan weyda naa hoogayo baaye ilan waad igula jirtaa TikToke luuqayso qortid naa waa lagu baadi goobayayo adiga iyo inantaadiba xabashinimadiinni baanu anagu kala saaraynay wixii xabashiya. Maad itiraahdo iga dabageysid aan baraarugay iga dabageen weyde, khalad weeye, wrong, iga dabagey walaalo. Anyway, barnaamijka halkaasaan ka baxayaa. I don't have a time. Haddaad maanta laga bilaabo duuf cunto, haddaad dhulkaa isku rafato, haddaad qayliso, haddaad dhulka isku dhacdo, aad tiraahdo sidaadi, whatever you do, I don't have a time for that, okay? Waqti ma u hayo, mana kuu soo jawaabayo, waa iga dhimatay, ma fahantay? Wallahi inaan maalin dambe kuusoo jawaabayn. Soomaaliya iga qora, haddii cirka roob ka imanayo, onkod baa soo socda haddii la yidhaahdo, kuusoo jawaabi maayo. Horaan u socday. Car ha lagaa helo adiga. Soomaad lahayn Asmaan iskaga taag waaye. Car adiga ha lagaa helo. Waadigii video soo sameeyey 12 daqiiqa, waadigii 10 live soo galay, waadigii gidaarka madaxa la galay, waadigii adigiiyo tii kale ee maaragtay maxaa la odhanayay magaceedu ahaa Weji Faras iyo adigu waa idinkii conversationada kusoo noqnoqday. Mar waadigii igu yidhi Asmaa waa ku jeclaayo kuma jecli. Mar waadiga igu yidhi waa tii ku waraysatay. Laba xadarta isku dhex daadateen, way ku waraysatay moogtahay say runta iyadu sheegaysaa marmarka qaarkood. Luuqa markaan kuu soo geliyay way ku babiso, waxaan islahaa way nafistay Asma bes hadda waati kaa tagtay, kalaabar tagtay, waxaa soo celiyay barnaamijka imika waa aniga. Way soo wadatay mugta Weji Faras saad afka kaga booday. Marka hore aniga ii dhamee, dulmanaan ahaye, dulmananimadayda aniga marka hore ha la ii dhameeyo. Naya dulmanayaashayda aniga waa badan yihiin, too much of them weeyaan. Laakiin waxaad ku hadlayso u fiirso, ha isku meeraysanin. Asma aniga way ii fiicnayd baa tiri oo habeenkii koobaad life ka soo gasho, laakiin dadka kale u xumayd baa tiri, laakiin aniga way ii fiicnayd. Adiga laftirkaaga baa isku meedhanayo oo soo noqotay baad haddana waxaa tiri 2 sanaad i taqaanay walaashayo kale inaad ii aragta ma yahayn. Mar saddexaad baad soo gasho waxaa tiri Asmay waan ku jeclaayo kuma rabo. Asmaana i baadi goobaysaa baad haddana tiri. Haddana intaad adigii soo gashaa tiri Asma I love her so much, aad baan u jeclaa, laakiin caawa laga bilaabo waan tufay. Meel iskugu kaale. Ad waxaad u baahan tahay barnaamij la yidhahdo uruuriso. Gabadh baad u baahan tahay hadda ku uruurisa.
Qof ku ururiya oo intuu iskugu kaa keeno jumladihii kugu habeeya oo afartii jumladeedba ma doonaysaa babay, barnaamijkii la odhanaya Soomaaliga, haddii aad rabtid babay adigu beero babay kuwii dhihi jiray, ma garanaysaa? Waxaad u baahan tahay jumladayn baad u baahan tahay, jumladayn, qof kuu jumladeeya ayaad u baahan tahay oo afar afar intuu hadalka isku kaa raaciyo, intaa markaa tirado ku adkayso, ha kasoo waalan, intaa kale markaa tirado jumladayn baad u baahan tahay. You need that. Waa midh amaamaysaa. Iminka anigu waa idinka sii baxayaa and I'm gonna eat. Anyway, I'm gonna go. I'm gonna go. Waxaan u socdaa company baan u socdaa. I'm gonna do this xaysiis, dhar xaysiis baan samaynaya. I don't need this. Dhar xaysiisaan soo samaynaya. And waxaa la dhahaa waa dhar xayisiinta oo ninkayga leeyahay, company weeyaan weyn. Companygaasaan dharka usoo xayisiinayaa. So videoyadaas baan soo dhigdhigayaa, xayisiintaas iyo arrimahaasa ee aan sameynayo. Toobkaygan iminkaan xidhanahay haddaad aragtaan dhabarkiisana, it looks amazing. Kuwaana waa soo duuduubayaa in adeer, ma fahantay? Arrimahaasaan wadayaa. Ma fahmaysaan? Babes, are we gonna eat lunch out?
Ja, ska vi åka och äta nu, du och jag?
Yeah, can we do that, please?
Ja, men det kan vi göra.
Yeah, because I'm hungry. I'm a bit hungry, yeah. So, yeah, anything Chinese, like anything, like chop chop or like we can go sushi place or something like that. Anything Asian, I will eat it.